Assalaamu calaykum. Guud ahaanba iyadoo aanay raggu, hadda nimanka iyo raggu waa kala laba. Guud ahaanba iyadoo aanay raggu jeclayn isqurxinta iyo in bilic ay isu sameeyaan oo isqurxiyaan, haddana marka la yidhaahdo nimanku haddiiba ay dhacdo oo ay damcaan inay isqurxiyaan ama qurux ay samaystaan, waxaa jira waxyaabo laga mamnuucay, waxaana ka mid a dahabka iyo xariirta. Waad isweydiinaysaa, maxaa dahabka talow ragga looga mamnuucay? Maxayse tahay xikmadda ku jirta in ragga dahabka loo diiday oo haweenka loo oggolaaday? Inta aynan jawaabtaas si rasmiya u gudagelin, dahabku waa mid ka mid a lacagaha ugu qaalisan adduunka, waana mid ka mid a agabka iyo macdanaha ugu qaalisan ee ay haweenku isku qurxiyaan. Waxaana uu guud ahaan u leeyahay jidhka aadamaha caafimaad darro oo dhanka fayada ayuu waxyeeleeyaa. Haddana dhanka kale waxaa jira xanuunno uu dawo ka yahay dahabku oo uu daweeyaba. Qaababka uu saameeyo caafimaadka aadamuhu waa laba. Mid waa shucaaca ka baxa dahabka, maadaama uu yahay macdan bir ah oo qofkii kimistariga dhigtay uu garanaya. Waxaa la yidhaahdaa radiation ama shucaac, kaasoo guud ahaanba waxyeeleeya jidhka aadamaha dhan walba, oo shucaaca ama radiationka qofkii kimistariga kusoo dhigtay loogama warramayo. Waxaana weliba ay ku sheegaan qolyaha kimistarigu, halka ka Soomaali ahaan qofka badanka buuraha ku jira ee macdanta ka qoda, ee dahabka ka baadha, ee jecel inuu macdan buuraha kala soo baxo, aynu badanka u aragno iyada oo aanay xaaladiisu dabeeci ahayn, inaynu ku nidhaahno waa la derderay ama macdan jin leeyahay ayuu isku doontay oo jinkiibaa waxyeeleeyey. Iyagu waxa ay ku sababeeyeen maadaama buurta ay macdano badan oo kala noocnooc ahi ku jiraan oo radiationka iyo shucaaca ka baxaya uu saayid yahay, kaasina uu sababayo in qofka caafimaadkiisa jidh ahaan iyo maskax ahaanba uu khalkhaliyo. Yacni qofkan aynu inagu nidhaahno buuraha ayuu galay oo jin baa derderay, kimistarigu waxa uu leeyahay radiationkaas ayaa waxyeeleeyey oo jidh ahaan iyo maskax ahaanba u saameeyey. Qaabka koowaad ee uu u saameeyo dahabku jidhka aadamuhu waa shucaacaas ama radiationkaas ka baxaya oo waxyeeleynaya habdhiska shaqada jidhka dhan walba. Qaabka labaad ee uu dahabku jidhka u waxyeeleeyaa, inkasta oo uu dahabku ka mid yahay macdanaha iyo biraha ugu ad adag ee aanay atomyadoodu ciyaarahaas ku kala furmin ama ciyaarahaas atamo kale kula falgelin, haddana marka atomyadaas mid ka mid ahi uu madax bannaani ka qaato ee ka fuqo kuuskaas dahabka ah ama fargalkaas ama shuuligaas ama siliskaas, waxa uu gelayaa daloolada jidhka aadamaha ee uu dhididku ka soo baxo. Kadibna waxa uu toos u raacayaa dhuumaha dhiigga, waxaana uu ku dhigayaa unugyada dhiigga cas. Dhiiggaas qulqulayaana jidhka meel walba uu tegayaa oo xataa wadnaha iyo maskaxda waa kaa soo maraya. Xanuunada ugu badan ee laga qaado dahabkaas dhiigga raacana waxaa ka mid ah xanuunka zahaymarka ama ilowga, ee qofku uu wixii dhacayba ilaawayo ee uu noqonayo sidii ilmaha yar ee carruurta ah ee iminka dhashay oo kale. Haddaba labadaas qodob ee uu caafimaadka aadamaha u geysanayo dahabku ee aan kasoo kabashada lahayn, dahabku waa nin iyo waa gabadh u kala garan maayo, ee waxaa sababaya inuu gabadha waxyeelayn kari waayo ninkana uu waxyeeleeyaa waa qaabka ay u kala samaysan yihiin jidhka ragga iyo jidhka dumarku. Gabadha jidhkeedu waxa uu leeyahay lakab xaydh ah ama baruur ah oo ha yaraado ama ha weynaado ee jidhkeeda ka sarreeya oo haragga ku hoos yaalla, halka ninku aanu lahayn lakabkaas. Waana sababta uu jidhka dumarkuna u yahay softiga debicsan ee jilacoon ee aan muruqyada kuuskuusan ahayn, ilaan xoogaa baruur nimcoon oo jimcoona ayaa kasoo sarraysa oo ku dahaadhane, jidhka ninkuna uu yahay adayga qallafsan ee muruqyada leh oo isagu lakabkaas ma laha. Lakabkaasi waxa uu ka celiyaa jidhka gabadha radiationkaas ama shucaacaas, oo ma awoodo jidhka gabadha inta uu ka dhex tallaabo lakabkaas xaydha ah ee haragga ka hooseeya in uu jidhka gabadha u dhaadhaco radiationkaasi. Sidaa awgeed shucaacaas iyo radiationkaasi gabadha waxba yeeli maayaan, halka maadaama aanu ninku lahayn lakabkaas ay fallaadhahaas radiationku tooska uga dhex baxayaan jidhka ninka ee jidh ahaan iyo nafsad ahaanba u saamaynayaan. Qodobkaasi waa ka koowaad ee sababay in dumarka loo xalaalayo xidhashada dahabka, maadaama aanu radiationkaasi waxyeelaynayn, raggana loo diido maadaama radiationkaasi uu waxyeelaynayo. Qodobka labaad ee atamyadaas ka fuqaya dahabka ee dhuumaha dhiigga gelaya ee dhiigga cas raacaya ee jidhka iyo maskaxdaba dhaawaca u geysanaya ee sababaya xanuunka zahaymarka ama asaasaqa iyo carruurowga iyo raqnimada, isaguna marka loo eego gabadha iyo ninka, waa tan gabadhii bishiiba mar periodka ama caadada gelaysa, toddobaadka hooyooyinkeen ay geli jireen ama imkaba ay gabdhaheennu galaan, toddobaadkaas dhiigga ka baxaya ayaa qashinkaas dahabka ee gelay jidhkeeda oo dhammi uu ka raacaya, taasoo sababaysa inay nadiif ka noqoto dahabkaas jidhkeeda ku jiray ee xanuunada iyo zahaymarka ama asaasaqa ku keeni lahaa. Balse ninka isaga oo uu dhaawac gaadho mooyaane dhiig kama baxayo, taasoo keensanaysa weligiiba inta uu dhaawac gaadhayo ee maalin dhiig ka qubanayo inay atamyadaasi jidhkiisa dhex wareegaan oo ay dhiigga la socdaan.
Oo dhan walba xanuun iyo dhibaato kaga reebaan. Labadaas qodob waxaa soo saaray daraasado ay dhowaan sameeyeen jaamacado iyo aqoon-yahano gaalo ah oo aan islaamba ahayni. Natiijadii ka soo baxdayna waxay noqotay inay yidhaahdaan dahabku ragga caafimaadkooda wuu duminayaa oo burburinayaa, dumarkana waxba yeeli maayo oo dhibaato uma laha, ilan labadii qaab ee ay u waxyeelaynayeyba gabadhu badbaado ayay ka haysataaye. Sidaa awgeed raggu iyagoo caafimaadkooda ka fikiraya yaanay dahabka xidhan oo u dhowaan, dumarkuna ha xidhaan. Subxaan Allah. Haddii aynu u nimaadno qaybta dambe ee su-aasha ee ah maxaa sababay in islaamku uu ragga u diido inay xidhaan marada xariirta ah, iyadaynaan waxbaba daraasado sidaas la doonan ee aynu meel dhow ka eegno. Marka aad fiiriso heesaha Soomaalida, haddii nin la ammaanayo, ammaantaasi laba qodob ayay ku wareegtaa, gaar ahaan marka ay gabadhi ammaanayso: waa geesi iyo deeqsi. Labadaas qodob dhanna uma dhaafto badanka ragga ayaan ka hadlayaa dee, ee cid kasta oo xiniya lihi rag maaha, oo orgiga iyayguba xiniya way leeyihiine. Haddii nin kale uu is idhaahdo nin ammaan, ereyga ugu weyn ee uu ku ammaanaa waa raganimo. Ninkaas waa nin raganimo buuxda leh, dhankiisa lagaaga soo dhici maayo, meesha uu kaa xigo ninbaa kaa xiga, waa nin buure ah. Yacni ammaanta ninka lagu ammaanayaa waxay ku tusaysaa in ay dhan walba ka soo gelayso ad adayg, qallafsanaan, shahaamo, islahansarrayn. Geesinimada iyo deeqsinimadu maaha wax ciyaar ku yimaada ee waxaa la hurayaa labadii wax ee uu qofka ugu jeclaa oo ahaa naftii iyo maalkii. Nin buure ah oo adayg iyo raganimo leh ayuunbaana awooda inuu nafta iyo maalkaba isku daro oo deeqsi iyo geesiba isla hal mar uu noqdo. Dhan kale haddii aynu iska taagno, ninku marka uu inan ammaanayo waxa uu ku ammaanaa xishood, akhlaaq, dhowrsooni, qurux, dhidignimo, hadal gaabnaan, cod debicsanaan iyo arrimo dhammaantood muujinaya debicsanaan iyo jimcoonaan. Waayo, nolosha ayaa ku tiirsan in minus iyo plus ama laba wax uu isku lid yahay ay saantaan, oo ninkiina inuu raganimo iyo adadayg lahaado, gabadhiina ay dumarnimo iyo debicsanaan lahaato. Waa waxa labadaas jinsi isu soo jiidaya, oo nina ma jecla gabadh sida ninka u soconaysa, sida ninka u hadlaysa, sida ninka u tallaabsanaysa, nin dirac sita ah. Gabadhina ma jecla nin sida gabadha u hadlaya, sida gabadha u soconaya, sida gabadha u laafiyoonaya, oo gabadh shaadh iyo surwaal sida ta ah. Jinsi welibana jinsiga kale waxa uu ku jeclaado ee ku soo jiitaa waa in sidii Ilaahay u abuuray uu ahaado. Haddaba marada xariirtaa marka loo eego waa maro debicsan oo jimcoon oo naxariis leh, oo marka ay gabadhu xidhato ninka si aan caadi ahayn, aynu afka dhalinta ku cabirno ee u soo jiidata. Waa maro shahwo ahaan nimanka aad u kicisa oo hamadgelisa, taabashada iyo aragtidana u macaan. Sidaa awgeed marka ay gabadh xidhato nimanku way ku soo qamaamayaan, waana sababta ay gabadha xaaska ahi ninkeeda ugu xidhato marka ay soo jiidashada ugu badan u samaynayso. Sidoo kale waa maro galmo ahaan sensitive ah oo aad u dareengelin badan. Haddaba maradaas marka ay gabadh xidhato la geray oo nimanka ayaa soo jalleecaya oo ay soo jiidanaysaa ama ninkeeda, laakiin iyada qurux ayuunbay ugu ekaanaysaa. Ee marka uu nin xidho xaalkiisu sidee ayuu noqonayaa? Marka uu nin maro xariira xidho, horta isaga ayaanu xaalkiisu saxmayn, oo hamo ahaan ay maradaasi kicinaysaa oo dareen kali gelinaysaa, raadsanayana ciduu la galmoodo, oo dhankaas sanadii ayaa ku baahaysa. Dhanka kalena ilan maradani nimanka ayay soo jiidataaye, ninka xidha ragga kale ayay u soo jeedinaysaa oo hamo gelinaysaa, lagana yaabaa dhaqankii qoomkii Luud lagu halaagay inuu dhaco. Malaha nin doonaya inuu nin kale soo hungureeyaana ma jiro. Intaasba waxaa sii dheer, ninka xidhan maro u gaara haweenka oo gabdhaha lagu yaqaano, sifo raganimo mid dhow iyo mid dheer toona laguma tilmaami karo, oo lama odhan karo waa nin raga, waa libaax, waa haliyey, waa deeqsi, waa geesi, waa nin labeed. Ay sababtu tahay dushiisa ayayba ka muuqataa in dhadignimada uu janjeedho. Dhadignimaduna ceeb ma aha, laakiin meesha aanay lahayn marka ay joogto ayay ceeb tahay, oo nin sifooyinkii gabadha leh xataa nimanka kale ayaa ka durkaya oo is odhanaya wax ayaan laydinku sawirin, sida ay gabadha caanka magaalada ka ah ee hawsheeda wadata ay hablaha caadiga ahi uga fogaadaan ee is idhaahdaan yaan laydinku sawirin oo kaadhku idinka guban. Almuhim, xariirtu waa maro dhadig sida rajabeetada ama keeshaliyada, gabadha ayaana qurux iyo sharaf iyo soo jiidashaba ku leh. Ninkana waa u liidasho iyo khaniisnimo inuu xidho xariir, oo marka uu wax xariira xidho dee waa ragga uu soo eega xariir baan sitaaye. Yacni ninka maro xariira sitaa waa nin keeshaliyo ama rajabeeto sita. Waxaas oo xumaana ha ahaato isagu inuu u hamoodo oo hablaha waalo, ha ahaato isaga inay nimanka kale soo hungureeyaan, ha ahaato in sifooyinka raganimada ee ninka muslimkaa looga baahan yahay ay ka lumaan, ha ahaato in gabdhaha uu isu ekaysiinayo, waxaas oo dhan iyada oo islaamku uu kasii hordegayo ayaa la yidhi maradaasi intaasba dabada ayay ku wada taaye iska daaya. Sidaas ayaana laynoogu diiday.
Ka niman ahaan, Islaamkuna inta uu mushkiladda xalliyo ee daweeyo in ka badan waxa uu xalliyaa oo daweeyaa waxyaabaha mushkiladdaa sababaya. Haddaba Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inta uu labadan xariirta iyo dahabkaa midba gacan ku qabtay ayuu yidhi: "Dhadiga ummaddaydana labadan waa loo xalaaleeyey, labkoodana waa laga xarimay." Xikmaddana waxa aan filayaa cid hadal ka qabta inaanay jirin ee ay sidaas ku caddahay. Diintuna mar kasta hadal kooban oo ay cid weliba fahmi karto ayay wax ku sheegtaa, oo 500 oo sano iyo 1000 sano ka hor qofkii noolaa ee muslimka ahaa ma uu fahmayn unugyo dhiig cas iyo shucaac ama radiation. Sidaa awgeed waxa uu qaatay xadiiskaas Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa "Waa xaaraan, wardahabku waa xaaraan." Jiil kastaaba wuu fahmi karaa. Innaga waayaheennan markii ay aqoontii horu martayna, daraasadihii gaalada ayaaba uga marakacay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sababta loo xarimay. War wax kasta oo diinteennu inoo diiday waa wax waxyeello iyo dhibaato inoo leh, wax kasta oo ay inoo ogolaatayna waa wax waxtar iyo wanaag inoo leh. Mar haddii lagu yidhaahdo waxaas ka tag, aayar adiga oo aan falsafado iyo su'aalo waaweyn iyo muran keenin ka tagoo faraha ka qaad. Ilaahay mar walba wixii kuu dana ayuunbuu kula doonayaaye. Ilaahay waxna inuu kuu dhimo ama wax ku yeeleeyo kaa dooni maayo e. Wassalaamu calaykum